Aad iyo aad waa mahadsantahay daawadayaal. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Somali Coverage TV oo Sahro ay markaas ay garwadeen ka tahay. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo barnaamij dabajooga ayaa ka helaysaan, iyo weliba Warweyn TV oo agaasimaheedu Cabdiqaadir Qays uu yahay. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan inaad noogu cimaamdaan, inaad rukumataan, subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan. Aad umahadsantihiin. Sahra, waxaynu ogeyn ilaa 2015-kii dagaalkii soo bilowday Xuutiga iyo u dhexeeyey wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, meeshuu ku dambeeyey. Sacuudigu aad iyo aad wuxuu u danaynayaa inaysan Xuutiyiintu aysan marnaba xiranin Baabulmandab, Iiraanna aysan ka xiranin Strait of Hormuz. Xuuti iyo Shiicada, Xuutiga iyo dowladda dalka Iiraan Shiica isla yihiin, waa saaxiibo. Dagaalada ay ka dhan Israa'iil bay ka wada qayb qaateen. Marka aad eegtid saaxiibtinimadooda iyo Sacuudigu haatan wafdi u diray aaska Ayatullahi Cali Khamenei, arrintan ma arrin la dejin doono, Iiraan soo faragelin doontaa, mise waa arrin u eg inay faraha ka baxayso oo Sacuudiga iyo Xuuti inay isfara saari doonaan iyo?
Marka aad fiiriso, Cabdixafiid, horta aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo Cabdulqaadir Qayskaba oo ku jira asna dhanka kaleeto tabinteennan tooska ah. Waxaa jirto in marka aad eegto sannadaha faraha badan ee naasnuujinta ay ku hayso dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda la yiraahdo inta badan way taag daran tahay oo dalkaasi Yeman, in maaragta isu soo dhawaanshiyaha Xuutiyiinta ay aad iyo aad wax u adag ay ahayd. Waxaynu ognahay muddadii dheereeda Sacuudiga uu tabantaabinayay dowladdan Yeman in haddana xurgufta ay sii weynaanaysay iyo khilaafaadka u dhexeeya haddii ay noqoto dhinaca Xuutiyiinta Yeman iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Balse siyaasaduhu way isrogrogayaan Bariga Dhexe, interestiga ama wadan walbaba siduu u rabo danihiisa gaar ee wadani ahaanna waxa ay noqotay mid aad isu badbedelayso, oo Sacuudigii aan ogeyn sanado aad u fara badan in Maraykanku isu dhawaayeen, saaxiib dhowna ay ahaayeen. Hadda warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan tan Maraykanka, xataa maantadaas aan kala soconay ayaga oo leh xulufadii sanado fara badan een lahaa isku aragtida, isu dhowaa, mataanaha loo haysta ee Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku kala tageen xaaladda Iiraan iyo khilaafaadka ku salaysan arrinka Bariga Dhexe. Inkastoo si rasmiya haddana aan maaragtay loo shaacinaynin khilaafkaasi halka uu kasoo unkamay, haddana waxaa la leeyahay wuxuu saameyn doonaa heshiisyo labadan wadan ay lahaayeen oo tobanaanka sane soo socota maaragtay Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay saas isugu dhex jireen oo wax lagu kala saari kara aysan jirin. Marka waxba kuma aha maanta haddii Sacuudiga dhinaca kaleeto siyaasadiisa gebi ahaanba intuu rogo, waaba taas uu rogay, oo Iiraan uu ka dhaadhicin karo in ay maaragtay isu dhowaan karaan. Dhinaca kaleetana Iiraan waxaan ognahay in Xuutiyiinta Yeman ay ku xiran yihiin uu dab qaadi karo. Su-aasha ay weydiisa haddaan toos uga jawaabo.
Waa kartay Saar. Haddaan adiga kula sii joogo, waxaynu kaloo ognahay Columbus, Ohio, inaad war nooga haysid masaajidkan weerarka lagu qaaday. Dhowaan ayay ahayd ninkii waardiyaha masaajidka lala dilay, haddana weerarkan ayaa soo baxay xilli dadka muslimiintaa si gaara in loogu hayo xukuumad dhinaca midigta oo fog u janjeedha oo aan muslimiinta aan jeclayn ay xilka hayso. Xaggee wax marayaan? Sidee wax soo dhaceen?
Masaajidkan horta waxaa la yidhaahdaa Cumar bin Khataab masjid, waana masjid khadiimi ah oo ku yaalo meel aan sidaas uga fogeyn jaamacadda Ohio State University-ga. Waxaa ku tukada dad fara badan oo muslimiin ah. Ohio waxaynu ognahay ama Columbus in Soomaalidu ay u badan yihiin qowmiyadaha soo galootiga. Haddana waxaa jira dad fara badan oo markii la isku dara gebi ahaan Carab wadamo kala gedisan ka imaaday oo ayagana aad u degan masaajidkaasna aad ugu xiran, sida wararka ugu soo gaarayaan. Marka maanta salaadii khudbada Jimcaha ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiid, nin ka ahaa waardiye masaajidkaas una dhashay dalka Jaad ayaa waxa uu kala horayay baabuurta masaajidka soo galayso ee rabto inay ku parking garaystaan dadkooda meesha, islamarkaana ay ku tukadaan halkaasi masaajidka. Marka waxaa imaaday oo waddada isticmaalaya laba nin oo towing trucks baabuurta la dhaho, baabuurta dadka tow gareeya ah, ayaa soo istaageen meesha. Mid ka mid ah ayay ninka waardiyaha masaajidka ahaa is af dhaafeen oo ii baney iyo makuu baneynaa, meeshaan laguguma talagelin, ma gelay, sida noqo. Labadooda intay is af murmayeen ayaa waxaa la yidhaahday midkii dambe oo baabuurka kala watay baabuurkiisu ku noqday, bastooladu soo qaatay, laba xabadooduu ninkan ku dhuftay marka oo gacanta uuga dhuftay garabka.
Meel wadnaha ku aadan ayaa la ii sheegay, laakiinse oo garabka ku aadisan, laakiinse uu hadda yahay xaaladiisa mid degan, isbitaalna lagu hayo. Arrintan marka hate crime durbaba waxaa dhahay qaar ka mid a warbaahinta gudaha Ohio. Booliiskuse waxay sheegeen inay arrintan baaritaano ku hayaan, ninkii falka geystana lasoo qabtay oo maaragtay su'aalo la weydiinayo, uuna xiran yahay. Waxaa jirta, Cabdixafiid, sidaad sheegtaybo, dalkan Maraykanka waxaa sii kordhayay si aan caadi ahayn naceybka dadka muslimiinta ah loo qabo, oo maaragtay hadda waxay maraysaa masaajidda iyo xataa in la geeyo. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii ka dhacay masaajidkii San Diego oo saddexda qofa muslimka iyo labada qofa soo weerartay ay ku dhinteen, waxaa dhacday in masaajidada booliis aad u xoog badan la geeyo, ilaalo fara badan loo sameeyo, ee dadka la escort gareeyo meelaha qaarkood markii ay gudbayaan, haddii kaleeto baabuur in lagu soo dhufto laga baqaayo. Masaajido la gubay ayaa jirtay ama dhibaato loo geystay xataa gobolka Minnesota. Maalin kadib xataa xilligii oo masjidka San Diego masaajid ayaa lagu waxyeeleeyey gobolkaasi Minnesota. Ohio hadda kan ayay ka dhacday. Marka falalka naceebka ku salaysan kor ayuu sii aadayaa Maraykanka markaad fiiriso, gaar ahaana intii dowladda Madaxweyne Donald Trump oo soo galootiga aad iyo aad maaragtay u xadidayso oo soo galootiga dagaal adag kula jirto. Waxaa muuqanayso in maaragtay naceebka uu sii kordhayo, baqdinta dadka muslimiinta ay baqayaan ay sii kordhayaan. Mid ka mid a imaamyada galabta in badan baa waxaan aad u daba socday sheekadan inaan xogo badan aan ka helo kala duwan. Mid ka mid a masaajidda oo imaamka ragga ka ah ee Columbus wuxuu u soo diray fariin lala wadaagay. Fariintaasi waxaa ku qornaa in ay taxadaraan oo is ilaaliyaan. Micnaha markii fal meel uu ka dhacay, ayagii oo dhan xataa waxaa loo dirayaa culimmadii iyo dadkii kaleeto oo muslimiinta iyo dadkii hogaamiyaasha ahaa, fariimaa loo dirayaa: is ilaaliya, taxadara, taxadar weyn muujiya, maaragtay arrinkaas falkaas ayaa dhacay. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa cabsida inta ay la eg tahay iyo dadka sida ay maaragtay uga walwalayaan fal nooc kasta oo naceeb ah inuu dhici karo. Muslim naceeb hadday noqoto, soo galooti naceeb hadday noqoto, madow in lagu naco hadday noqoto, waxyaabo fara badan ayaa waddankan waayadii ugu dambeysay si isdaba jooga loo arkaya.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Kuwo kale ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin meerka magaalada New York oo Donald Trump iyo siyaasaddiisa aan waxba ola harinin oo si adag ogaga hadlay, iyo weliba nin dhallinyara oo lagu dilay markaas magaalada London, Allah u raxmadee, oo aanu xog idinkaga hayno. Cabdiqaadir iyo Sahra, labadiinaba mar kale soo dhawaada. Cabdiqaadir, waxaad aad ula socotay aaska qaran ee dalka Iiraan ka socda. Maanta maalinta ugu weyneyd weeye oo Sabti ah. Madax ilaa iyo 100 wadana ayaa kusoo qulqulaysa dalkaas, Ruushka, Shiinaha, Sacuudiga ay ka mid yihiin iyo waddamo kaloo waaweyn, Turkiga. Maxaynu kala soconnaa dhinaca walwalka laga qabo in ay markaas qalalaaso uu ka dhaco ama weerar uu ka dhaco lagu soo qaado dowladda dalka Iiraan? Ninka la yidhaahdo Mujtaba Cali Khamiini oo cirib iyo jaan meel u dhigay ilaa iyo haatan aan la arag sidii aabihii loo dilay, aaskan hadduu kasoo qayb qaadan waayo, waxyaalo fara badan ayay furfuraysaa. Ma dhintay? Dhaawac halisa weeye, wuu baqayaa, maya Iiraan baa qaranaysa? Maxaynu kala soconaa marka hore qabanqaabada guud iyo brotokoolku meeshuu maray?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay mar kale. Runtii waddankaasi Iiraan maanta waxay u ahayd maalin aad iyo aad u weyn marka la eego, waxaana si rasmi ah shalaytool u bilowday, maalinta koowaadna u ahayd munaasabadda aaska. Munaasabado ballaaran baana ka dhici doona waddankaasi maalmaha soo aadan. Magaalada Teheraan shalaytoole waxaa ku qulqulay halkaa in ka badan markaa 100 waddan wufuud ka kala socota, islamarkaana halkaa gaaray. Waxaa xusid mudan dowlado waaweyn in markaas iyagu halkaasi ay tageen, oo dowladda Sacuudi Arabia oo caalamka Islaamka mugi miisaanba ku leh dadka halkaasi tegay. Waxaa sidoo kale ka mid ah dowladda waddankaasi Qatar, Cumaan haddii ay noqon lahayn, Khaliijka oo dhan, dowladda Masar, waxaan ognahay Turkiga oo kale, Xisbullah xubno ka mid ah, dowladda waddankaasi Lubnaan, Ciraaq markaad fiirisid dowladda raggeeda ugu sarsareeya kooxaha Shiicada ee maleeshiyaadka ama kooxaha loo yaqaano Xashdiga ayaa iyagu halkaasi gaaray, iyo weliba kuwo kaloo caalamka ka kala socday. Fariinta ay dirayso ayaa waxay noqotay hadalhaynta caalamka, waxaana la qiyaasayaa ilaa iyo 20 milyan inay gaaraan dadka iyagu munaasabadaha ka qaybgeli doona. Marka laga hadlayo fariinta ay dirayso, nin la beegsaday.
Caadiyan marka hogaamiye la beegsado, waxaa la arki jiray in si fool xun loo dilo amaba sida Maduro oo kale uu ku dambeeyo, laakiin nin dhan oo Maraykanka Israa'iil ay weerareen, islamarkaana dalkiisu uu ku guulaystay in dowladdiisu caga adag ay kusii taagnaato, isagiina uu noqdo nin la beegsaday oo la dilay, laakiin haliyey oo kale u noqday caalamka Islaamka. Marka aad fiirisid dunida Islaamka oo dhan madaxdeeda inay ka qayb galaan, markaad eegtid xitaa warbaahinta reer galbeedku waxay uga hadlaysaa inuu la rabay nin in la ihaanaysto, laakiin maanta uu isagu noqday hero oo kale marka laga hadlayo. Markaad eegtid diyaargarowga munaasabadaha kale, si heer sare ayay uga socdaan magaalada Tehraan. Markaad eegtid iyo magaalooyinka kale, gaadiidkii ayaa markaa la xadiday, dowladdii xarumaheedii waa la fasaxay. Waxaad arkaysaan in la diyaariyo goobo ay degaan dadka kasoo qaybgalaya aaska. Iskuulladii iyo goobihii waaweynaa ee markaa magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ayaa gebi ahaanba dadka loo diyaariyey. Hoteeladii xitaa waxaa la tilmaamaya in qiimo jaban ama qiimihii ay jibiyeen marka la eego. Runtii waxaa heegan la geliyey ciidamada booliska iyo weliba ciidamada kale ee Basiijka loo yaqaano, oo shaqadoodu ay tahay inay ka howlgalaan gudaha dalkaasi Iiraan. Marka aad iyo aad baa maanta ay u ahayd maalin u mashquul badan gudaha dalkaasi. Wufuuddii halkaa tagtana fariin isku mid a ayay markaasi wax walbo iyo sawiradii marka laga bixinayo o laga qabanayo warbaahinta caalamka ay tabisay ay ka ahaayeen keliya in Iiraan guul istaraatiiji ay gaartay. Waa sax hogaamiyeeda in la dilay, laakiin sawirka taasi ay bixisay ayaa waxay noqotay sawir muujinaya dowladdeediina in caga adag ay ku taagnaato, hogaamiyahoodiina uu noqdo haliyey. Su-aasha qaybteeda labaad haddaan usoo noqdo oo ah arrinta ku saabsan qalalaase ma dhici karaan, marka aad eegtid hadalkii ka soo baxay shalay toole xarunta Khaatamul Ambiya iyo weliba xitaa saraakiil kale oo ka mid a dowladda Iiraan siday uga hadlayeen, intuba waxa ay ka digayeen in Israa'il iyo weliba Maraykanka ay isku dayaan weeraro inay geystaan. Waxaa ugu dambeeyey hadalkii uu jeediyey Axmed Waxiidi, oo isagu ah madaxa ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan. Xitaa warbaahinada qaarkood aysan jeclaysan ninkan inuu soo muuqdo, sababtoo ah hogaamiyaashu aad baa loo raadinayay oo markaa in la beegsado ayaa laga baqayay, sida haddaba sheegtay rag ka tirsan dowladda waddankaasi oo ugu horeeyo Khalibaaf iyo weliba ninkii kale Caraqji ahaa in la beegsanayo warbaahinta caalamku ay tabinaysay. Marka taliyihii ugu sarreeyay ciidanka kacaanka inuu soo muuqdo Axmed Waxiidi, xitaa dad badan oo Iiraaniyana maanta ma aysan jeclaysan, iyadoo laga baqayo in la beegsado. Taasina waxay qayb ka tahay halista weyn ee dalkaas Iiraan marka waqti xaadirkan uu geli kara haddii tallaabo noocaas oo kale loo qaado, waqti wufuud ay joogaan munaasabad weynna iyagu markaas ay ku guda jiraan oo aaska hogaamiyahoodu. Marka xitaa Mujtaba Khamenei hal fariin baa jirtay ama hal warbixin uu jeediyey ninka wakiilka u ah dowladda Iiraan ee fadhiya dalkaasi Hindiya, kaasoo isagu sheegay in aan la qorsheynaynin Mujtaba Khamenei inuu isagu munaasabadda ka soo qayb galo. Ilaa hadda lama hayo sawirkiisa, codkiisa, tani inta uu isagu xilkan qabtay amaba markaa la sheegay inuu ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Qum. Marka cabsi guud oo ka jirta markaas in la beegsado ayaa jirta, sidaas daraaddeed lama filayo inuu kasoo qayb galo. Marka taas ayaa ugu weyn.
Waaya, Cabdiqaadir Sahro, Maraykankaa joogtaa, dagaalkan Maraykankaa kusoo qaaday dowladda Iiraan, madaxweynihii hore ee Ruushkan halkiina haatan halkan taagan oo tacsila kasoo qayb qaatay oo dowladda qaranka Ruushka iyo shacabkooda ku matalaya iyo madaxweyne Putinba, sidee loo akhrinayaa? Maxaad maqlaysaa? Maxaad akhriyaysaa? Warbaahintu maxay ka leedahay aaska?